Noo socda maalintii labaad buu galay. Su-aalihii aan weydiinay wax jawaabo ay ka tafaasiil ay na siin karaan ay ogyihiin ma jirto. Somalilander ahaan marka laga tago, xisbiyahaan marka laga tago, ardaa iyo deegaan baan isku wareysanay, wax la soo qarin maayo. Jawaabihii afartii su-aaladan weynay ee xogaha nooga soo baxay xaqiiq baanu ka helnay, go-aankiina waanu ka sugaynaa. Inana wax baanu sheegnay oo soo baxayaa, waa laisdhex joogaa, sida u shaqaysanayaan u shaqaysanaynaa, kama itaal liidano, nagama caqli badna, falsafadna nagumaba gaadhaba. Oo ku kalsoonnahay meeshaana xargihii mashiinkii wax wareejinaya waanu fadhiisinaynaa, fadhiid baanu ka dhignay, kuwo kalena waanu u gudbaynaa. Guriga Xirsi waa ku soconnaa, gooljana waa lagu jiraa, waa laisla sheekaysanaya, waa laisqancinayaa, banaankaa lagu wada kulmayaa. Howlahaas inay socdaan kalsooni badan baan siinayaa, natiijadana dhihiin ku arki doontaan. Taasi wataa. Haddii aan soo noqono xaalad dalku marayo maanta, Shiinow.
Hahey.
Challenge-kii ma iga haysaa?
Aadoo weyn, aadoo weyn.
Waxaa weeye faalladan iminka odayga marba waxba cusub, tan campaignka waa iska socotaa, iyadoo hawsha iska dhammaan doontaa, waana ku kalsoonay xisbiga. Taasi wataa, shaqana way socotaa. Challenge-yada madaxweyne Muuse Biixi soo bandhigo oo tani ugu dambeysay, deniyow, odaygu dee waa record jibis weeye. Challenge kastaaba faala daba socotay, qololbaa lasoo furanayaa. Haa, libaax madaxa ka xidhan buu fuulay, haa, gaari buu riixay, halkaana ugu orday, odayga waa u baxsaday, haa, baalaha waxay ka yaacay, waxbaa la sameynayay, because waxay wataan baa meed ah oo aan waxbaba ka jawaabi karaynin, oon challenge geli karaynin. Sidaa darteed tartanna ma geli karo. Laakiin Muuse Biixi Cabdi noloshiisii taariikhdeedii wuu xidhay, agaasuu dhigay Cira iyo waxa la halka maalberi horu jeeday. Hadda wuxuu marayaa inuu Afrikaanka isaga la midka ah challenge-kan u dhigo ayuu maraya. Stagekaasuu horta joogaa. Diyaarad kartoonaa la riixay, kanaa la duubay, tani iyadoo kartoon ku jirtaa la keenay. Haddaanu idiin sheegaynaa. Tan duulaysuu fuushanaa iyadoo oo moorgaraysan oo kartoon ku jirta oo mutarabac dhinacna 250 sentimitir u ah, dhinacna u ah 450 sentimitir baa la keenay. Maantana waa diyaaradoo way duulaysaa. Sida ragga intaad halkaa isu taagto waxa aad arkaysaa runna ka sheegi kartaa waa maya, waayo nin xanuunsanayaa tahayoo ceelqaba oo jaahiloo cad wata aan wax alyaali wuxuu yahay aanay jirin. Wallaahi baanu ri fuuli karin baan ku iska daadi libaax la fuule iyo
Inantii yaradee reer Sheekh Masokii ku qabsaday wankii yidhi keen fuule, Muuse libaxii fuule.
Kaaba wuu sameeyey, kan muu samayn karaa dee? Ayadii baa samayn karin kusoo
Neefkii yaraa buu yidhi fuul, waa neefkii yaraa buu yidhi fuul ba maad arag deefo. Inantii yare way yaabtay, waxay ku tiri nagala tag waxa laga wado.
Maya, maya, neefkaaba la qaaday laa wuu dhici gaadhay, soo kii dhagaxa turunturada la qabtay.
Marka
Markuu inanta yar meesha yar haysay uu saa u qabanayay, soo kii isagu turunturooday dhagaxa ka duulay ee degdeg loo gaadhay, la yidhi ka jara oo la arkayay, isagii waa buurta kasoo dhici gaadhay, inanta yar baa dhaantay.
Alo.
Ku socda arrintan baraarujiya, arrintan kaararka la qaadanaya la furay, baraarujiya arrinta. Waayo dad badan baa
Ninkii madaxweynihii waxa qaadaa dhigayay aan ka daawada anigu sienta ma garatay? Yaa ka sheekeynaysay madaxweynuhu iyo aad bay uga sheekeynayeen dayuuradda saa loogu xirxiray iliboorka, madaxweynahoodii oo baylood hore ahaan jiray taariikhdiisa ka sheekeeyeen.
CN kii Ingiriiska miyaa?
nabadgelyada Wadanka haysata haa sidantay ka dhigaysa ma daawateen?
Ka Ingiriiska soo maamay ka madan.
Marka aad bay u faaleynayeen iyo aad bay u faaleynayeen de waa maasha Allah, waan ku farxay banay, waan ku farxay markaan arkay, ma garat?
Absolutely.
Ha, marka wixii intaa ka badan horta anigu ma arka horta nimankan tartamaya, horta waxa la tartamaya ninkan ma jirto runta marka la isku sheego xaqiiqda ah.
Maanta waxaan horan karnoo la ag dhigi karaa oo la oran karaa ninkaasaa ninkan maanta ku dhadhow horta meesha ma jiraan. Odayar baa dugduglo, odayaayarna waxa weeye dee waad arkaysaano taariikh male, waa ninkaa taariikhda qabiilka lagu sameynayo. Wax mucaarad la yidhaahna ma jiraan inaad waxa meesha ninka la tartamaya waa cadow la wato. Xaqiiqda markaan inii sheega anigu waanay siday tahay. Cadow weliba dee qabiil dabada gelinayo lagu talagalay in lagu burburiyo Somaliland, taasuna ma dhacso. Ummadan reer Somaliland waa dad daacada, wadada aad u wanaagsan inta badan shicibka Ilaahay baa ilaashanaya, calanka tawxiid kale Ilaahay baa ka ilaalinaya. Mucaaradka rasmiga ee kursidoonka ee laxaljaala wadanka ka hayso tulaalo badan buu sameeyaa, waxqabadka wuu hambalyeeyaa, waxa wanaagsan oo madaxweynuhu qabto wuu hambalyeeyaa. Mucaaradka waxaa loogu talagalay inuu xukuumadda toosiyo, waa marka muwaadin rasmiya uu yahay dee mucaaradku. Waxaan u soo wada taagnay wixii waxqabad uu ninkaasu qabtay madaxweynahaas. Waxaanu ogeyn heshiiskii Etoobiya. Su-aal baa la weydiiyey heshiiskaa ka waranoo wuu ina daawatan in kala mooye wuu ka mahmaahayba. Wuxuu yidhi masaajid iyo nin qaadhaan ku yaboohay yidhi anaa bixinay. Marka masaajidkii laga soo baxayna waar qaadhaankii keen baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi dee waa suganaa, weli wax ma haynaa. Marka heshiiskii kaasoo kala noqonin. Waxaan ogeyn dekadii baan ogeyn.
Ninku Baadidoon buu ahaa, baadidoon buu ahaayo socotuu haba ninkan xoolaha ku dhawaaqayna.
Soo maa dekadii baan ogeyn intuu yidhi siira ayaa la xidho wuu ka hor yimi. Maalintii xadhigga laga jarayeyna uu isku soo sawiro wuu tegey. Wax kasta oo la qabto ma hambalyeeyo. Markaa qofku way kuu muuqata inaanu rabinba Somaliland, ugu talagalay inuu shicibka kala qaybiyo, cuqdad iyo qabyaalad kala dhex dhigo, dadku isnacaan oo qalalaasa ka rido oo sumcadda Somaliland uu xumeeyo. Ninkan ugu talagalay inuu doorashada ku murmuu ugu talagalay, inuu qabiilkiisa hubeeyo ugu talagalay. Wixii caqliga xule dee raaca. Nin u socdo madaxweynena maaha, waana la arkaya dee nin madaxweyne qaadi karayaba maaha. Ninkan xirsooranaya shan ka dhig halkaa ee dhegta afka loo saarayo. Dee wadankana wuxuu ka ahaa waa la garanayaayo. Dee halkan Ruushku fadhiyo maqalas waa dadku Yurub soo tallaabin jiray inaad arro taariikhdiisa waa intaa. Marka waxaan leeyahay inta reer Somaliland inta qabiilka ku raacdayo ee muwaadiniinta ee dalka jecel, reer Somaliland jecelow, war maanta sumcadda iyo karaamada uu Somaliland ninkaasu gaadhsiiyey uu Ilaahayna ku garabgeeyey. Wallaahi inaan arag Yurub baan joogaa, joornaalka Somaliland, joornaalada Yurub ka soo baxa Muuse Biixiyo ciwaanka hore ku qoran baan arkay. 14 sanaan jooga, wallahi inaanan Somaliland weliga ku araga lagu soo qoray. Meel fog buu ka riday, faaluu geliyey Somaliland. Tifiyadii baa qaadaadhigaya, joornaaladii baa qaadaadhigaya. In la garab istaago oo mucaaradku ka ag muuqdaan oo sharaf uga ag muuqdaan oo hadalka xumee jaahilnimada ay ka daayaan, garab ku siiyaan oo adduunku ku garab galaan bay ahayd. Xildhibaanadii Ingiriiska joogay u doodayey ii dacweynayeen ba wax kale iskaba daayo, Somaliland aqoonsigooda ka hadlayay. Marka odaygan waa oday masiibaayo oo cadowgu soo riixina, waa miina ina lagu soo dhex turo la doonaya in Somaliland lagu khalkhaliyo. Waa mashruuc oo soo qaatay iyagii waxaa la socdaa isagoo qabiilna dee dabada la gelayo kurka kala soo jeeda. Waana munaafaq, qosolkiisaad ka garataa iyo madaxan uu dhaqdhaqaajinayo. Marka waxaa leeyahay wixii qabiil ku raacsanow ee dalka Somaliland jecelow ee la waa adeerkayow, adeerkaa waa caynkaasoo hadduu xun yahay lama raaco. Haddaad dalkaaga jeceshay dalkaaga raac. Mana helayo, mana soo imanayo. Wax kalena uma ordayo inuu muran geliyuu doonayaa uu yidhaa hadhow dad dhintay buu hore u yidhi, iminkana inuu yidhaa baan ka baqayaa hadhow sanaaduuqdaba waa la iibsaday, tijaartii baa iibsatay.
Buu yidhaahday.
Kaasuu horanayaa iminkana.
Waa buu yidhahday, sanaaduuq buu si diyaarsaday Muuse Bixi buu yidhahday ba.
Soo ma horan?
Aa, uu yidhahday.
Haa, marka waxaan u baahanay markuu Muuse soo noqdo waa inuu November wejiga kusoo qortaa. November qaara yaqaan weeye inuu November kusoo qorto, naxariista inuu halkaas ka dhigaa. Waa inuu qabqabtaa isaga iyo Ictisaam iyo odayaashii fataaliintaha iyo wixii Somaliland dacweynaya, wixii o dhan waa inuu Madheero ku shubaa gebigooda. Waa wixii isdhaqaajina, waa inuu taayirka maraya. Dowladda waa in lala shaqeeya, awooda yeelataa. Dadkeenu kal baqday leeyihiin, malaha kal xishooda. Wixii qaranka duminayaa inuu Muuse qacan birla ku qabto waaye. Waa imaka markuu soo noqdo waa inuu sharcigii hore wax ka bedelaa. Dowladiisa cusub waa inuu awood u sameeyaa, waa inuu booliiska taya adag la siiyaa baahi.